Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada casharkeenii shanaad ee SQL Server Management Studio. Magacaygu waa Camaar, halkan waa Camaar Tech. Fadlan subscribe dheh, gambaleelkana furo si uu kusoo gaaro cashar walbo aan soo gelino. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay sida update loo dhaho data ama wax kabedel loogu sameeyo data tablekeena ku jirta. Fadlan ila soco. Haddaba, sidee update loo dhahaa data? Si aan update u dhahno ama modify ugu sameyno xog, ugu horeyn aan isla eegno hab qoraaleedka ay leedahay wax kabeddelka xog. Hab qoraaleedkaas ma aha query ee waa sida loo qoro query-ga. Hab qoraaleedkaas waxa uu u qormayaa sida tan. Waxaan dhahaynaa update, kadib waxaan qoraynaa tableka aanu rabno inaan wax ka bedelno xogta ku jirta. Kadib set ayaan dhahaynaa. Kadib waxaan qoraynaa columnka aan doonayno inaan wax ka bedelno xogta ku jirta. Kadib waxaan raacsiinaynaa value-ga aan ku bedelayno ama aan ku update gareynayno. Qodobkan kale waxaa la socdo where condition. Where condition kaasoo kuu ogolaanayo inaad wax ka bedesho columnka aad doonayso inaad wax ka bedesho oo keliya, adigoo tilmaamayo ID-giisa ama sifaadka uu leeyahay columnkaas. Halka kan hore uu ku update gareynayo value-ga aad soo gelisay dhammaan columnka aad tilmaamtay xogta ku jirta. Haddaba aan update gareyno xog. Si aan u update gareyno xog, ugu horeyn aan soo baxsano xogta aan update gareynayno. Waxaan dhahaynaa select all from tablekeena waxaa la lahaa arday one. Kadib waxaan dhahaynaa highlight, kadib waxaan dhahaynaa execute update, inoo update gareey tableka la laho arday one. Kadib waxaan dhahaynaa set, columnka aan update gareynayno waa last name. Kadib waxaan dhahaynaa wuxuu noo la mid yahay single quotation ka fur, kadib waxaa dhahdaa Axmed, kadib single quotation ka xir, waxaa dhahdaa comma. Columnka labaad aan update gareynayno waxaa lahaa gender. Genderka wuxuu noola mid yahay female, maadaama Canab ay tahay female. Anigoo ku xirayno where condition, Canab ID-geedu uu yahay 2333. Kadib waxaan dhahaynaa highlight, kadib waxaan dhahaynaa execute. Waxaana lalahay hal row ayaa lagu daray xogtaadii. Si aan u aragno, waxaan dhahaynaa inaan update gareynay xogtii. Waxaan dhahaynaa select all from arday one, kadib waxaan dhahaynaa execute. Haatan sida halkan ka aragtaan, waxaan update gareynay xogteenii. Canab aabaheed waxaa la Axmed, jinsigeeduna waa female. Sidaad aragtaan, halka ayuu noogu egyahay cashirkeenii. Inta aan ku kulmi doono cashirkan cashirkiisa xiga, sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.